Waa waxaana ujeedin iyo chickenkii oo soo bixiyey iyo xumusa sameynaya, hilibkii dhalaalayo iyo ya tuuntiina waa tanaa, waa ku shiidi rabo sanjabiil. Bisha adeegkeeda soo gadneen soo wixii waa diyaarinay. Inta waxay karkaro cunuga cuntadiisa digsigaas yar. Intana waa suugo kaara karinaba isbuucii aan ku qaqaday doono. Ya intaan waxaa waaye qadada oo ah isbuucan adigayga qaada doono. Wixiinayo chicken iyo waxay noqonay hilib kabaab aa ka dhigay iyo ansalaato, xumusa dhinaca iyo tuuntiina. Maantana waxay waa Axad iyo in la isdiyaariyo. Waatana qudaarta mid ee chickenka qaar mid ah, intana waa qudaarta kale chickenka laba chicken oo kale nooca waxay rabaa. Haddana cunugayga cunto siinoyaa qado. Haddana waa kana hilibkii kebaabka daroy. Waxaa isku daray hilibkii, ukun, kabsar iyo basal iyo xawaashiyaal. Daarta ku kuusi karta, daarta balbalaari karta. So waxaan ku dayaa haafaa xareeyo fridge-ka iyo haafaa waxeeyo ugu talagalay qadada odaygayga inuu qaato isbuucan. Waa kana habka xaree lahaa, waa kala balbalaariyey, bacyaashaana korka saaraa, markaaseet waxaa gelinaya fridge-ka hoos. Chickenkii keligiis geliyey kooda hore, marka geliyey waa kan wuu bislaa raba, waa kasoo bixiyey. Qudaartii ayaa ku kala rididay hadeertaan. Markaa kadibna hoos ayaa gelinaa. Haddana xumuskii ayaa waxeena tana wixii waxay kan waa chicken oo maalin la qaadanayo kaare, kaasna waa quraacdii fuula waxeeyey. Inta ujeedin waa qadada beri u qaadanayo, waa chickenkii qudaartii bis wuxuu ku qaadanaa ansalaatadana waxeeyey ayuu ku qaadanaya iyo xumuskii yaraa. Waa intaas qadada beri waa dhamaatay, xumuska fridge gelinayo. Maantana waa Isniin, waxaa waxeenayaa waxaa waaye sabaayad mise rooti camal ah. Kana sabaayadda qurux ayaa kusoo baxday, ayadoo ku qaadanaa kebaabka maanta qadada Talaadada ah. Waxaa u baahanahay inaan sameeyo tan bis, taas way kacay. Haddana qadada oo Talaadada qaadanaya way dhamaatay. Sabaayadii bacda ku riday, kebaabkii iyo baradho bis ayaan iskugu shiilay marka iyo soos uu ku qaadanaa meesha. Intaas waay ayaa maanta dooyo banaan inay aadna ma noqonayso, laakiin guriga la joogana iska fiican tahay. Guriga waa jeclahay isfiican. Dhar ayaa maanta dhan dhaqay, dharkii aa dhaqay waa kuwana cunugii dharkiisii inta ku warwaray, because banaanka ma weli karo waa dooyo, so inta ay ku jirayaan maanta. Cashada maanta waxaa ka dhigayay hilibka shiilay. Cashada caawa aa cuneyno waxay noqonaysaa leh tacos. Waa dhahna inta Sweden waxaa wixii avocado, basal isku shiida, qudaartaas iyo waxyaalaha yogurt yariiska samaalna. Wiilkaygana qadadiisa, cashadiisa waa kaasa adeelkan. Intaas le waay. Caawilan mu baahni qadada beri inaan kariyo, waa diyaar. Waxa u baahanaa waxaa waaye inaa waxaas yariiska bilisku ay burgerka camal 5 daqiiqa laga qaadat. Chickenkii hareebay maalinkii Axad sameynayeen waata. Maantana waa Arbaco, hawo fiican ayaa jirta, banaanka ayaa kusoo lugeynayay. Subaxdiina liintan ayaa miiray aan cabnay.
Wax ka macaanaa ma jirin liin fresh in la cabo, juice. Qadada beri u qaadana waa ansalaatadana, wixii wax oo dab u baahnaa ma jira, falafalka intaas ka ahayn, inta kale waa khudaar. Cashadeenana waa malawax, intaas le waaye iyo shaax, wax ka macaan. Maantana waa Khamiis, qadada Jimcada qaadana. Qadada ugu dambeysa waa tana, kebaabki ayaa soo bixiyey banaanka subaxdiisa ugu xeesma. Waa kana kebaabki ayaa isku shiilooyaa iyo baradhihii iyo kabsarta shiilayaan ku riday, qudaar, xawaashi waxaas. Waatana ayadii u bixiyey bulgarkii, haddana 5 daqiiqa iga qaatay wixii dhan. Kuwaana intaasay noqotay, easy qade ah ayay noqotay. Maalinka Jimcada qaadanayo oo shaqo badan iga qaadanin. Jimco waay maanta. Waxaa waxaynayaa keeg oo beri martiqaadka dadka sii rabo. Waa karooto keeg ah oo timir iyo loos iyo ayaan ku dardaray. Marana ayaan soo gelinaa sida waxeeyo. Keekii waa kana isagoo waxay sameeyey, waa kala jarjaray. Haddana waa kana dhexda ayaa wax ka marmarinaa, si fiican ayuu igu soo baxay, waa kala jarjaray. Sabti waaye maanta. Waxaa hadda diyaarinayaa cabitaanka dadka kusoo dhaweynayo oo la cabayo. Casho waaye wax liigu imaanayo caawo caawinimadii. Casho fudud ayaan ku tala jiraa caawinaan karo, wax weyn oo badan maahan. Waa kana cabitaankii oo si fiican qurux kusoo baxay, dhamaaday. Baashaan qurxun ayaa ku shubay dadka kusoo dhaweynayo. Intaas ayaad. Cashada qof waxaa ku jira oo soconin chicken mise hilib. Soo baashan ayaa uga dhigi rabaa suugadooda ila baasha kariga waxyaabo ay ku cunayaan. Maxaa la dhihi jiray, bariiska cad watana ayadii dabka saaray. Cashadii oo wixii kulli watana, maana filmeynin maanta, maana video maana duubin oo ka xumaa, laakiin waa kan wax fudud ayay ahayd. Chickenkii oo macaan kusoo baxay, qudaar yar iyo maxaa la dhihi jiray, baashi kale waa taas baaquliga yar ku jiro aa wixinayay qudaarta ahayd. Keekii waa la dhameeyey, waa kana macaan uu kusoo baxay. Waxay lii keenay shalay ayaa jarjaray, maanta iyadoo Axad ah baashan biyaha ku shubay. Yani tusaale rabay qurux kaliya kusoo baxay. Baashan ayaa lagu shubaa suusa kaaga halaabin biyaha ayaan kugu joogo. Meeshaan dhigi lahaa ayaan rabay inaan ogaado, inta ayaad dhigay daaqada kaas. Ku mahadsantiin intaa fiirsateen isbuucan vlogyaasha soo bixiyey. Waxaa ku tala jira insha Allah isbuucyada kale inaan si fiican aan u bixiyo, waxayna soo geliyo si fiican.
Isku day, laakiin waa kaa umahadsantihiin. Haddaa ka hesheen videogan, subscribe dhahay iyo like saar.